1100 qoys oo la iskaga kala keenay kaamamka ku yaala deegaanka Garasbaaley ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa maanta Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA waxay u sameysay afurin, iyadoo la marayo saacadihii u dambeeyey ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Qoysaskii gargaarkan la gaarsiiyey oo ahaa kuwo danyar ah ayaa u mahadnaqay Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka. Goobta lagu qaybinayay mucaawinadan waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha waaxda gargaarka Hay'adda Maareynta Masiibooyinka, Marwe Sahre Cali Yuusuf. Agaasimaha waaxda gargaarka Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, Sahre Cali Yuusuf, ayaa ka warbixisay afurintan hay'adda ay ka sameysay kaamamka ku yaala degmada Kaxda iyo deegaanka Garasbaaley.
Waxaan maanta joognaa duleedka magaalada Muqdisho, kaaman barakacayaal ah ayaan joognaa oo aan maanta ka bixinaynaa deeq timira aan ka bixinaynaa dadkaas oo isugu jira, dadkaas oo laga soo kala aruuriyey kaamamka ku yaala degmooyinka Garasbaaley, Kaxshiqaaleed laga soo aruuriyey, tiradooduna ay dhan tahay 1100 qoys ay dhan tahay. Waxay ugu talagashay Hay'adda Maareynta Masiibooyinka, maadaama soonkii uu gabagaba yahay, in ay ku ciidaan kuna afuraan. Intaasi in ka badanna hay'addu waxa ay u taagan tahay inay mar kale iyo mar saddexaad dadka ay tabaalaysan ay garab istaagto, iyadoo aan fulinayno amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka ay ballan qaadeen in ay gargaarkaas ay gaarsiinayeen dadka tabaalaysan ee ka soo qaxay dagaalada, abaaraha, fatahaadaha, in ay goob walba iyo meel kasta ay joogaan lagu gaarsiinayo.
SODMA maalmihii u dambeeyey waxay waday afurinta dadka danta yar iyo kuwa qaba baahiyaha gaarka ah ee ku nool gudaha Muqdisho.